Xaqiiqda markaa idiin sheegay, aan labadan bilood oo dambe waa basixranaabo oo Ilaahay ugu ogyahay qosolkayga fiirinana, laakiin asxaabi anima idiin soo sheegay mar hore waa ifahmi weysay.
Lahayn xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaalida u sheegaan waa been.
Dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan aad baan u salaamaya. Waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba eeg waa keligaa. Aad iyo aad. Maanta maxaan ku hayaa? Waxaan ku hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhammaan Muqdisho oo dhan lagaga mudaharaaday. Mudaharaad weyn ayaa ka dhacay Muqdisho. Dhinaca kale waxaan ku hayaa ninkii Sharma Boy oo ku leh heestan markaan soo qaadayay waaban sixranaaba. Ya Sharma Boy, heestan markaan soo qaadayay waaban sixranaa, ha igu talagelina, qof sixran baana waxaan doonaan soo qaadi karaa weeyaan. Aad iyo aad waa lay taagay waaye, ba ila soo daawo yana kaa hor dhicina.
Madaxweyne Xasan Sheikh lacayn karaa aniga xoriyatul qowl haddii aan kasoo horjeesto aan necbahay, waa awood ah u leeyahay inaan caayo Xasan Sheekh Maxamuud, ma fahmaysiin? Waa haddii ani iga soo go'do. Haddana xaqiiqda markaa idiin sheegay, aan labadan bilood oo dambe waa basixranaabo oo Ilaahay ugu ogyahay qosolkayga fiirinana, laakiin asxaabi anima idiin soo sheegay mar hore waa ifahmi weyseen. Ani marka idin dhahay hurdo la'aanaa jirto, maxaa keene? Waay hurdo la'aanta maxay tahay? Sabab ma ii sheegi kartiin? Ani caadi aa la ii taage, waraa waa idinka aamus, waa adkeysanooya, ma fahmaysiin? Ma idin soo calaacalin, sababtoo ah haddaa soo fariista aan dhaha waa la itaagay, waxaa ogahay kii itaagay inuusan ifariisanaynin oo ku farxaayo oo dhahayo ninka waa kuu toosta bo, maadaama ninka uu ku taagan yahay uusaa u cabaadooyo ku sii haay, saas darteeda usaa hadlaynin, ma fahamta? Sixiroolaha shoot out sameynooya. Marka Soomaaliya ma ifahmaysiin idinka? Aniga waxaa waaye mayaho waana cayn karaa haddaan rabo, ma cayn karo. Dad badan oo maanta aad a u bartay aa jira. Horta barasho wanaagsan. Dad badan oo caloosha ka bukay, laakiin jaanis ee aniga igula hadlaa igu soo caayaan, ciyaalo yar meelaha soo fadhiisanaya macaa iska dhahaya jiro.
Madaxweyne Xasan Sheekh waad arkayseen, waxaad mooddaa hadalkiisa isagu siduu u leeyahay inay la saxan tahay, laakiin hadal saxan maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh, kelmadda markaad leedahay waxaad ogaataa inaad dhallinyarada waayeelka ku nool Soomaaliya inaad u tahay madaxweyne. Kelmaddaasi may ahayn kelmaddii lagaaga baahnaa inaad tiraahdo. Aad iyo aad dhalintuna waxay u kacday waa intaas. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa tahay, dad badan baa ku eeganaya. Aad iyo aad waxaan leenahay Xasan Sheekh, mudaharaadka talow muxuu ka yahay?
Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaalida u sheegaan waa been.
Qof inuu maqaayad inta tago, saxan beri socda, faraha inta tirtirto, lacagta xaggee ku tuura, kan iigu tuur la yidhaaho, uu qofka meesha laga soo katiinayo, EVC-ga iigu tuur, iga dhaaf merchantiga inta yidhaahdo, meesha laga soo katiinayo, maxaa karaamo iyo sharafoo ku jira? Qofka cashuurta la dhuumanaayo ha isku qancinin, waxaase tuugaa tahay, magac kale ma lihi, tuugaa tahay, khaa'inaad tahay, dalkaad khiyaano haysaa. Hebelna ma khiyaano haysid, mid xukunka jooga iyo mid wasiira iyo mid cashuur qaadaha iyo mid madaxweynaha ma khiyaano haysid, waxba kama bi'iyo haysid. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed in ay arrintaasi ay aada iyo aada ugu baraarugsanaadaan. Dadka qofka Soomaaliga muwaadinkaana, war waa adiga waxa cashuurta bixinayo, ha ka ogolaanin ninkaan markuu ku yiraha EVC-ga igu tuur, ha ka ogolaanin. Nambarka merchantiga meesha ku dhegan yahay waa la wada garanayaa, kaas isticmaal. Waraa raalli ahow, muxuu ahay, lacagta meeshay leedahan ku bixinaynaa hala yiraahdo.
Waxaan idin sheegayaa Xamar iyo waxba yaan lagu soo gambanay. Xamar ani intaana kusoo la ekaaday, qofna kama baryaayo inaan kusoo barbaaro, intaan kusoo la ekaaday, ma fahmaysiin?
Muhiimadda meesha taalla waxaa waye Xamar iyo dad aniga waxba igu cuni waayo cubka ku dhajiyey oo neefta naqaska xagga ku dhajiyey. Ilaahu wiilkaa muxuu ahaa intuu ka imaada oo qabiil dartiis iyo bursanaayo. Ani waxaan idiin sheegaa, waxba Xamar yaan lagu soo gambana xaniya meeshaan talent wax laa shaqeeyo, ma fahmaysiin? Waa idin salaamaya nimayo.
Laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah. Amnigana ciidanka amniga gacanta ku haya, ciidan kalena ma jiro. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya. Wadahadal baan diyaaru nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah. Amnigana ciidanka amniga gacanta ku haya, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waan hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro.
Dowlad, laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsato rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo.
Hooqayay tubti, istaakfirullah. Madaxweynihii Soomaaliyeed oo laga sugayo inuu danyarta gacanta ka qabto waa ku dhega hadlaaba, waaba nagu dhega hadlaaba. Wuxuu leeyahay jiingad haddii ku jirto habarta amba cariish ay ku jirto, aniga dabaqay ku jirto ee fiirinne, waa inay iyada Ilaahay kuma daraada aayaha iyo waxbarashada idinka fikirtaa ee u doodaa iskool lacag la'aan iyo wax kale. Dabaqaygii u doodin waay, yay ka hadlin waay, meesha aanu ku jiray yay ka hadlin waay. Madaxweynihii ummadda wax u dhisaya waa ku dhaga hadlaaba, lafow ka garaaca. Maruu yidhaa caruurtiida wax barte, caruurtiina wax barta, xaa iga shaqo jiro. Hor yaa Ilaahay yaqaana. Xasan Shiiqow, microfon ee tafarta lagaa saara aa lagu leeyahay iska faago, iska faago. War la taliyo mana miya Xasan Sheekh Maxamuud oo yac yidhaaho? War adeerkayaa la ceebeen oo Ilaahay sharaftayaa loogu dheelin. Yaa qof haddoo waayeelada warka waa ka wareeraha maqli jira. Xasan Sheekh Maxamuud yacaa la yidhaaho, Ilaahay wuu ogyahay. Daradna wuxuu leeyahay carruurteydii ayaa wax barteen, walax ayay dhameeyeen. Maxaa saas waay? Ummadda inay wax bartaan waay. Ummadda sida adiga taa ma aha. Madaxweynaa tahay, ilmahaaga lacagaa siisaa, waa awoodaa, meelaa geysan kartaa, laakiin ayaga wax ma qabaan, wax ma haystaan. Haddana adigaa xaalufyahayaba ilmihii iskool ku jiro aad leeda guriga ka guura. Haddana maanta waxaad dhowsaa, Ilaahay kuma daraade, haddaa aniga cariish ku nool amba haddaa sar ku nool amba haddaa dabaq ku nool, dabaqayga iyo fiirinne, waa inay ayagu wax bartaan, wax taraan, wax qabsadaan. Madaxweynihii waa shacab mahaya oo wax laga sugayo inuu dadka wax u qabto. Danyarka qofka wax uu wax ka waayo, ilmaha iskoolka uu ka dhiibi kariyo, waa uu ku dhega hadlaaba. Ceebta Allah asturo. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyo fiican ma qabo oo yac yidhaaho. Ilaahay kuma daraday. Cunuga saqiirkana waa la warbaraa. Qofka markuu 70 jir gaarana, adeerkay, waa inuu qof yac yidhaaho waxaan qalad waa la yidhi, microfon afarta laga saare. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aragta duraa la leeyahay. Waryaa adeerka mustaqbalka ha ugu dhelina. Madaxweynaha Soomaaliyeed ummadda ha ku ceebeenina oo inta microfon ku dhibtiya ha dhihina iska hadlina. Ilaahay ka cabsada, hana ceebeenina. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah. Xasanow adeerow, yac cudu bila, ummadda ha ku dhiga hadlin. Ka sheekeeya madaxweynaheeni hooyooyinka xataa ku dhaga hadlaya. Wuxuu leeyahay haddaa jiingad ku noolahay iyo haddaa sar ku noolahay, haddaa cariish ku noolahay, xabad kaagama gela. Ilmahaga haddaa waxbarayso waxbaro. Waa la yaaban yahay. Ilaa ceebta astur.
Waxaad moodaa dhalinta ku nool Soomaaliya inay ereyada Xasan Sheekh uu ku hadlay inay dhammaantood wada damaqday. Xasan Sheekh, madaxweynihii waddanka Soomaaliya ayaa tahay, waa inaad dhalintaada hoos u eegtahayo maxaa ka xanaajiyey, ereygu siduu yahay, waa inaad u fasishaa. Aad iyo aad wayna ku sugayaan dhalinyartu. U jawaab ba ila soo daawo, yaana hadal kugu daalinine.
Isagii la doortayna wuxuu u hadlayaa si hataa carruurta ay u hadlin. Faan masaakiintii buu faanayaa, dhul badan baan leeyahay, dabaqyaan.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsato rabtahay ma jirto.
Dhistay carruurtayda kulli jaamacaday ka baxeen, waa dhakhaatiir, waa injineer. Adiga carruurtiina hadday baahan yihiin, carruurtayda waa dharagsan yihiin, dibadday wax ku soo barteen. Weli lama arkin adduunka intaan joognay gaal iyo muslin madaxweyne ah ama meel madax ka ah oo saa dadkiisa masaakiinta ugu faanaya. Adduunka weli lama arag.
Xasan Sheekh Maxamuud khudbadaha yaa usoo qora mise waxba ma qorto? Intuu imaado dadkaaga waa laga ilaaliyaa. Dharag inaad ugu fahanto waa laga ilaaliyaa, lacag inaad ugu fahanto waa laga ilaaliyaa. Adigii baa madax ah, maxaad ka faanaysaa haddana? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaad madax noqotid, waa lagu ogyahay inaad madax tahay, waa lagu ogyahay inaad heer sare ku nooshahay, waa lagu ogyahay carruurtaada meelay joogto, waa lagu ogyahay educationka aad leedahay, waa lagu ogyahay ciyaal badan inaad dhashay, waa lagu ogyahay naaga badan inaad afuuftid. Waxaas you don't need to say it. People knows everything about you.
Hadla, ma hadli kartaan, aniiginaysaan body body boq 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 Soomaaliya boq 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 dabada weyn ba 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 ba. Hadla maanta Somaliland mashala waa caayaysane. Xashe Maxamuuda badda kala faato. Xasan Sheekh Maxamuuda badda wuxuu ku ciyaaraya maanta kala footo kala faafi soo tuur lacagta. Hay Abi Axmed la dhuuqay. Ma nin nin dhuuqaya weligay aragna Soomaaliya ka hor? Ma nin nin kala dhuuqaya arkayna? Shalay Somaliland waa lala diriraya, waa la caayayay, dalnacee waa la dhahayay, wax kastaa la dhahayay. Maantana Somaliland waa kaasaa laandheeran, waa idinka aamus, muuda idinka gashay. Habadiina maho iibsada baddaan, ayagaa iskale Somaliland, tiina iibsada. Aaway Siciid Cabdullaahi Deni? Baddaana kala tuur akhwaano. Bad ma bad dhaanto? Bad waaba la gadanayaa, teena maa gadata Siciid Cabdullaahi Daniyo. Eyltan ku taala Siciidow. Aw Ciise Maxamuudka, Ciise Maxamuud, Eyl maanoo kala tuurtaa in hadalka waa nagu filantaa wallaahi. Eyl haddaa 600 oo bilyan haddaa siisan waa naga badan tahay 10,000 oo sano soo socota hadda kadib.
Asxaabteeda qaaliga, meel kastay adduunka ka joogtaan, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan 400 aanan ahayn ayaa ka hadhay 5000 ee subscribe. Waxaan dhin lahaa nagu tuura aad iyo aad, like-taa ka iloobin. Haddaad videoga ila dhamaystana, aad baad u mahadsan tahay. Adigoon like saarin, subscribe-na kuu saarnayn, ha ka tegin videoga. Soo dhowow mar kasta, waxaan ku leeyahay qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan.